Raxmaani raxiim. Maanta waxaan karsanaynaa qado. Halkaa waxaa idinka muuqda coriander iyo mint, tomato. Halkanaan ku ridaynaa iyo onion. Oniontaan ku ridaynaa, tamaandhadaan ku ridaynaa, minkiyo iyo aan jarjaray ayaan ku ridaynaa. Waxaan ku daraynaa liin dhanaanta. Intaas liinadeeda ku joogayaan, isku walaaqaysaa. Idinku qadada maxaad karsateen? Anigu maanta qadada kolle waa la fadhiyaa, wax yar baan isku dardarayaa. Waxyaabaha hore loo kariyaanan ka hela anigu. Hadda halkan waxaan ku shubayaa koobka saliidda ah. Saliiddii waxaan ku darayaa basasha ilaa intay casaanayso, maasha Allah. Basashaasaan ku daray. Basashaasi markay casaato ee ay casaan noqoto, ay shiilanto, ayaan ka kala guraynaa, insha Allah. Waxaan ku daray raisins, sultanas baa loo yaqaanaa, adigu qofba sibuu magac buu u yaqaanaa. Basashan waan kala gurayaa, barh bariiskaan u reebayaa, barhka kale hadhow baan ku darayaa. Iminka basashaan ka guraya haddii Ilaahay yidhaa. Basashan waan ka qaadayaa, way casaatay. Raisiniskiina waa casaadeen, labadaba waan ka gurayaa. Bileedkaasaan ku ridayaa, barh baan kaga tegayaa halkan. Waxaan ku ridayaa bay leaves, ginger paste, bay leaves baan ku daray, qaji baan ku darayaa. Qof walba qajida intuu jecel yahay isagaa ka dhiganaya. Haddaad qaji badan jeceshahay adigaa og. Halkaa waxaa ku jira xawaash oo dhan: paprika, turmeric, cumin, ay nooc xawaashka qof walba wuxuu jecel yahay ka dhiganayaa. Anigu shantaa xawaash ee kala nooca aan ku daray oo ay khamuuni ku jirto oo dhaxniya ku jirto. Waxaan ku darayaa tamaandhadii, corianderkii, mintkii, baslidii oo isku jira. Intaasi markay isku shiilanto ayaan chickenka ku ridaynaa. Intaasi markay imika isku shiilanto ayaan dabeedna chickenka ku ridaynaa, insha Allah. Waxaan ku daraynaa 2 qaado oo yogurt ah. Qofkii doonaya wuu ka daysan karaa, laakiin anigu waan ku jecelahay inaan ku daro. Hadda chickenkii baan ku daraynaa oo kan ah, maasha Allah. Ilaa 8 minute, 10 minute baan isku karinaynaa, isku walaaqaynaa, ku rogrogaynaa, waan ku walaaqaynaa. Marka dambena bariiskiinaynu ku daraynaa. Nimca ka socota halkan, nimco, maasha Allah. Chickenkeenii waa bislaaday. Waxaan ku daraynaa bariiska, chickenkana ka guranaynaa.
Intaan ku daraynaa. Basashii aan markii hore ku darnay. Raisiniskii. Food coloring. Waxaan saaraynaa dabool, daboolkan ku dabooleynaa. 2 daqiiqo meelahaas aan ka karinayna. Bariiskeeni waa bislaaday, ready to eat. Ani maanta intaasaan kariyey. Hablaha walaalaha, maxaa idinku kariseen? Maasha Allah, waa idinka arkaya. Dhinaca kalena salad iyo khudrad ka dhigo, khalaas, inta kuuma.